Xataa fiiri, macnihii cadaalad darrada jirtaan kuu sheegaya. Beertii aan ogeyn oo ma arkaysa, macnihii annagoo yaryar xataa ciyaal kuleeja aan imaan jirnay, ninaa wuxuu yidhi qofkan hadduuba beerta ka maqan yaha, ninaaba dhahay anaa iskale, qudaaray ku fiican tahay, wax soo saaray leeda beerta. Ma fahamta? Ninaa wuxuu yidhi anaa iskale beertaan, cidluu ku arkay, anaa iskale. War malihidaa la yidhi nin beerta. Maxkamadaa la tagay, laaluushaa la dhiibay Baydhabo. Marka xoogaho judicial systemka cadaaladaa la rabaa, ma arkaysa, macnihii inaad durugtaan ma ahan. Ninkii lacag uu dhiibay Maraykanka, macnihii uu jiray dad jiraa lacag usoo dhiso, ilaa iyo $20,000, $40,000 kaga baxday. Ninkii beertii waa loo xukmiyey. Xataa anaa waay. Marka adi aakhirkii markii dambe dhashiikayaalay qaateen reerka, dhashiikay la tageen. Macnihii Soomaaliya xaaladeedaa sidaa moogta, car soo istaagaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Ha, rag ma arkaysa, macnihii aan ogahay oo laxabadda leefa ha beertii dhashiikayaal la tegay oo macnihii qaraabo aan nahay. Beertii sidaasaa macnihii horta xukunkii beenta ah sidaasaa lagu baajiyey. Marka xoogaha qofka beertiisa hadduu ka maqan yahay, qofaa wuxuu dhaha adaa iska haysta. Waana musiibada jirta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintana waxay ka tiri waa la ogyahay. War adig dhulkan qofaa iskale, taaka ka mid a dhul aadan lahayn haddii aad qaadatid, arlada oo dhan baa lagu laalaabaya maalinta qiyaamaha. Sow Ilaahay ma dhihin? War dadka maxaa ka qaldan? War adiga dhulkayga haddaan anigu ka maqanahay iyo haddaan jooga maxaa kaa galay? Sooma hadda Baydhabo iyo aaggaasi dhib ka jira waxaa weeye iyo Shabeellada Hoose, beertaadii ma leedaha? Haa. Ma soo durugtay? Haa. Ninaaba iska taabsanayaba ama wuxuu ku dhahayaa walaalow meel aan ka tabcday si qaybaa siine siisma maan hadde macnihii hoorso u dhaha mayga. Tabcashadii haddaa siisid, sanadkan hadduu tabcado badar uu ka helo, sanadka labaad hadduu tabcado, kan saddexaad wuxuu dhaha anaa iskale. Dacwad waayaba beertan anaa le. War waxaygi miyaa? Marka hadda waxay taagan tahay inaan qofna la soo dhawaysan. Taasaa keentay Hariin meeshuu degan yahay qabiilkan inuusan ka iibin. Eelaay meeshuu degan yahay fadhiyuu qaatay, qabiil kale wax kama gadaay aniga, because midaa beer ka gadaysaa oo qabiil kale ah, kuwo kalaa soo durkaayaba. Ha, way soo durkaayaan, way soo durkaayaan, and that's a problem diiniyan iyo dhaqan ahaan. Waxaan rabaa inaan fariintan la gaarsiiyo Madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareenow, macnihii beertaasi qaladaa la xukmiyey. Xukuumadaada hadday og tahay, dabcan xukuumadaadaa xukmisay, laakiin adiga inaa og tahay ma u malaynayo, leanna dulmiga intaasi la eg inaad ka raalli noqonaysid, I don't think so. Nin dhan oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle inta la degan beerahooda iyo guryahooda macnihii la dulminaya, ninka warqadda 91-dii ka soo saaray dhul ma gadmo, macnihii boobna ma galo, 91-dii wixii ka dambeeyey ninka warqad dikreeta soo saaray baa tahay. Marka macnihii in hal beer oo Eelay leeyahay oo ku taalla War Jiroon maantay, macnihii ninkii iska lahaa oo 70, 80 sano jir ah, 80 sano macnihii uu tabcanayay, markhaatiyadu 100 jiro ay yihiin, hadda ay nool yihiin, ay joogaan, inaad cadaalad darradaasi in la xukmiyo aad ka raali noqonaysid anuu ilama ahan. Laakiin haddaadan ogeyn, meeshaasi dhib baa kaaga imaan doona. Ciidanka maanta Baydhabo ka baxay beertaasi tegey dib u raadi. Taliyihii guud ee ciidamada Maryland tahay, of course askarigaaga markuu dhaqaaqayo inaad ogaatid waa beerta War Jiroon la leeyahay Macalin Maadyarow baa iska leh. Reer Baydhabo oo dhan way og yihiin, wixii dalka iyo dibadda jooga way garanayaan, markhaati bay leedahay. Ninkan beertiisi ma dhacmayso, meediyaa daba jooga, waa la garanayaa. Haddii beertaasi cadaalad darrada la sameeyey, Madaxweyne Lafta Gareen, adigu aad kula raali noqoto nin Hariin soo sheegtay ayaa beertan dulmi raba inuu ku qaato aad ogolaatidna, meeshaasi waxaa ka dhalan doona dagaal sokeeye oo u dhexeeya Eelaay iyo Hariin. Anaa kuu sheegaya, ani labadaba macnihii waa waalidkaygii, laakiin meeshaasi waa lagu baabi'i doonaa. Eelaay ma qaadan doona arrintaasi. Ayaan dhoweyd beertii la isku dilay waad og tahay, ayaan dhoweyd dulmigii dhacay waad og tahay. Marka booga fara badan baa jira. Adigaa yidhi boogaha ma arkaysa macnihi ha la ilaaliyo. Tani waa dulmi cadiim ah.
Qofka haddii madluumka ah uu ku soo habaarana, war ninkan macallin dugsi waay, Qur-aanulkariim buu dad u dhigaa, macallin Maadyarow waa la dhahaa, yaraantiisii ilaa iyo hadda 80 sano jir waayo, Qur-aanulkariim buu dhigaayay. Marka madluumkana ducadiisii Ilaahay wuu aqbalayaa, habaarkiisana Ilaahay wuu aqbalayaa. Haddii dulmigan aad ka kor qaadid, waxaa weeye ducada madluumkaasi waad helaysaa, Lafta Gareenow, xukunkana waad joogaysaa. Haddii laakiin ma arkayse madluumkaasi macallinka dugsi ah oo qowlkii Ilaahay xambaarsan oo 80 sano jir ah, macnihii magaca dowladda oo qabiilaysan beertiisii isagoo nool macnihii dhashiike inta loo qaata la xoogaayo ay dhacdana, habaarkiisii ma soo raagaayo. Xadiisilqudsi rasuulkaa noo sheegay. Marka madaxweyne Lafta Gareen waxaan jecelahay fariintan in la gaarsiiyo, judicial systemkana in ma arkayse lagu noqdo ayaan doonayaa. Judicial system, nidaamka macnihi cadliga in la baaro, ma arkayse dhulka la isku hayshaysto. Dulmi adduunka kama dhammaanayo, laakiin tani bannaankay taallaa. Marka anigu ma rabo qofna si dadban iyo si toosa loo dulmiyo. Beertaasi War Jiroon bay ku taallaa. Warbixinta aan hayno waxaa iska leh macalin Maadyarow ayaa iska leh oo u dhashay beesha Eelaay. Waxaa markhaati ka ah Isaaq Aadan Nuur oo ma arkayse macnihii 102 sano jir ah oo Boonkaay hadda ku nool oo jooga, ma arkayse macnihii Sheekh Xasan oo 77 sano jir ah, iyo nin la yidhaahdo Aadan Unsunow oo isagana 72 sano jira. Dadkaasaa macnihii maxkamadda feermeeyey, markhaatina ka ah. Dadkan dad wax dulminaya ma ahan. Dhulkan iyagaa dadka kusoo dhoweeyey, iyagaa loogu yimaaday, qof walbana macnihii ma arkayse macnihii qarsin bay siiyeen. Dad duulaana ma ahan, laakiin waa dad dagaalami kara, hubaysan oo ma arkayse aarkooda aan qoraxda u dhicin. Waxay ilaalinayaan waa magaca dowladda. Boonkaay dadka joogaa dad faralaabta ma ahan, idinkana waad ogtihiin. Waa dad laakiin dowladnimadii ilaalinaya. Laakiin dowladnimada in ma arkayse macnihii lagu dilo jufo gaar ah oo Digil iyo Mirifle ka tirsan oo dhulkeeda lagu boobo, waxaan u malaynayaa arrinkaasi dagaal sokeeye inuu ka dhalan doono. Tani dowladnimada way ka baxsan tahay, tani walaalnimada way ka baxsan tahay, tani cadaaladda way ka baxsan tahay. Odaygaasi beertiisa ha loo dhaafo. Nimankaasi ciidamada nisaa meesha lagu daadiyey, ma arkayse macnihii ha laga soo qaado. Haddii kale natiijo xun baa ka dhalan doonta. Haddii kale ma arkayse qof walba meeshii ma arkayse uu gacanta gashan karo gashan doonaa. Luuq iyo Afgooya hadda laga cabaadaya, Baydhabay bug ka dhihi doontaa, Baydhabana Eelaay baa iskale. Haddaan kuu sheegaya, magaaladana way buuxdaa. Waxaa weeye dad fara badan oo maamulkan raba inay la dagaalamaan janis ay u helaan baa jira. Meeshaas xasuuq yuusa ka dhicin, Lafta Gareenow, in beertaasi daraaddeed. Beertan Eelay kama samri doono, because waa dulmi cad. Waxay dhaheen $100 oo ma arkaysa macnihii qallooc kaaga maqan kama samri kartid, laakiin 1 milyan oo toos kaaga maqan waa ka samri kartaa. Tani way caddahay, bannaankay taallaa. Bal aanu dhegaysanno 52 sano jir, ma arkayse marwada beertan macnihii ninkeedu leeyahay oo ma arkayse intaasi gacanteeda kusoo falatay, codkeedaan sii daynaynaa, aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Barakaatu. Arikan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Anuu muslimiin budow sheekhasmo boonqeyqa dhaladi boonqeyqa kori 52 sana ani jira ay usaag idunura waayel e 50 102 sana jira beer markhaati ka naqdi xukun yadhi islaanka isla ogiye yana ninka hoogahoy kulubkaay adaka saasi kulubkaay adaka saas oo kulubkaay e tumaali bay dhow roogdi ewa hariinga aha gabaara aha artay eray walma lahaada koro lanki harin sheegday beerta wal siyanana eri beer 25 beri xukumunayti adeer adikiin xukunnilaari marqaatadii lisaxiyay abaqaataje lacag gaadadi maxkamada kasaxiyayni aranga hadda hariinga leh eray walba ma lahaada kor laari shalay dhalinyaradana laha khatumi hata beertay raabtun ciidan daraawish ah oo Koonfur Galbeed ka socda beerti dhati antiseedi beer Arinyogi habad dhulka lahanka dhaki yaa tuulada dawlama naqdo korta. Dad islaam wa ena lan diinta sheegada wa ena lan boonka indhalad ya ena wad muwadana dhulkaan iyo makaankanona ni dilohoy. Haddii islaamnimo jirta dhibka Koonfur Galbeed niixayta kolba ka hadalo kortaan. Dad islaam wa ena wayna u buri u bursugna hadda heer way karoogna intay gabroogana hariilaynin qaadada usley meel un ulno usley un maamulno adoon la leeyi naqano mado sidani maamulada naqano xornimadana noo qaadi. Haddii islaamnimo jirta may ku codsadaane Lafta Gareen sheekadaas haddii usun ogayna noo ka aaloy lanko madaxweyne jirdilew dadka dhonga imaanan eye dadka dhonga hilijo saaran xil ilaahay saariya saaran qabiilka boxoy reewinga ena reewingnimadana noo saaro inoo qabiyoy. Haddii islaamnimo jirta oo diinta liska jardaayaw oo Nabi Maxamed balisla sheegadaw dhibka una geega baydhowna nii kahay intina noo dhaafo oona noo dhaa.
Waayahay, codkaas aad dhegaysateen waa 52 sano jir. Beerta ma arkayse marwadii macnihii falan jirtay waay. Beertan hadda ma arkayse la xoogaayo, maxkamadda Baydhabo iyadaa soo xukuntay. Ma arkayse Kulubkaay nin ay dhahaan oo qabiilkaas u dhashay ayaa kula dhegay. Ninkeedu waxaa weeye 70 ilaa iyo 80 sano jir waay. Odaygu waa 80 iyo macnihii 70 ilaa iyo 80 u dhexeeya, iyadana waa 52 sano jir. Marka madaxweyne Lafta Gareenow, waxay dhaheen waa ku xushmadaynaynaa niyow. Ma arkayse waxaan haddaad og tahayna, haddaad og tahay waa gooni, haddaadan ogeyna waxaan ma arkayse dulmiyaana lagu hayaa. Annaga Digil iyo Miriflinimada yaana laga saarin. Haddaan nahay beesha ee ahay, beerteenna hana loo dhaafo, waana lagu soo xabadeeyey dhashiike, beerteenna aan leenahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kasto ay ahaataba dulmigaasi waxaan jeclaan lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisu in ma arkayse macnihii ay arkaan arrintan. Waa arrin aad u culus. Hadda dulmi gudaha hadduu jiraan hadhowdii way adkaan doontaa in la guulaysto. Macnihii dulmiyaana lagu haya haddaan nahay Digil aw Mirifle, Hawii Daaroodaana dulmiyey haddaad tirahdaan, haddana hoose in macnihii adinka is dulmisaan, dee gargaarka ma imaanayo. Marka arrintan madaxweyne Lafta Gareen, ciidamada jooga beertaasi fiiri, maxkamaddaa soo xukuntay, maxkamadda Baydhabo gobolka Baay, madaxweyne Lafta Gareen macnihii uu madaxweynaha ka yahay ayaa xukunka soo riday. Ma arkayse macnihii in beertan ninkan aanu.